Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa Saamiye Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hawada ku jira oo si weyn dadku isla dhex marayaan arrinta ku saabsan in muuqaal anshaxumaha laga hayo gabadhan. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa ka jira arrintan. Ma waxaa jira dhacdooyin waaweyn oo gabadhani ku saabsan, taasoo suurtagal ay tahay haddii muuqaaladaasi la baahiyo inay hoos u dhici karto sumcaddeeda? Ma waxaa jira dad ka shaqaynaya arrintan si gabadhan ay u sumcad dilaan? Asad Xaajiyow oo si dadban kaga hadlay arrintan. Yaa waaye amba waa kuma qofka arrintani ka shaqaynaya ee doonaya inuu isku diro amba madaxa uu isku geliyo dadka ku nool magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, gaar ahaan Team 27 iyo sidoo kale asxaabta kale ee halkaasi ku sugan? Faahfaahin guud ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrintan oo si weyn dadweynuhu ay u hadal hayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa, waxa runta ah, waxa beenta ah, waxa laisla dhex mariyo. Guud ahaan macluumaad ayaan soo aruurinay, muuqaalkeena ayaadna kaga boga doontaan. Meel dheer gaarsii fadlan oo like saar muuqaalkan si dadka aanan ka warqabin arrintan ay u helaan wax sax ah. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar si mar weliba aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada. Dalka Malaysia saacadihii ugu dambeeyaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo hadalhayay arrinta ku saabsan in muuqaal laga faafiyey gabadha la yidhaahdo Saamiye Axmed. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha ku sugan dalka Malaysia, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay Team 27 oo uu aasaasay amba uu madaxda u yahay Asad Xaajiyow. Waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo ku saabsanaa in gabadhan muuqaal laga hayo oo la doonayo in lasoo qarxiyo. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha sumcadda leh, kana mida kuwooda ugu niyadda wanaagsan, uguna fiican markaad fiiriso dhaqamada iyo sidoo kale qofnimada gabdhaha ku sugan dalka Malaysia, gaar ahaan tiimkaasi ka tirsan. Sidaa daraaddeed gabadhan waxay samaysay mid ka mid iskooradii ugu waaweynaa oo saacado kooban ayay ku samaysay dad ku soo xirmay barteeda YouTube-ka. Sidoo kale gabadhan waxay ku socotaa waddada ay ku gaarayso halka milyan. Sidaa daraaddeed xogaha rasmiga ee aan helayno aba macluumaadka ku saabsan arrintan waxay xaqiijinayaan in gabadhan aysan jirin wax muuqaala oo laga hayo oo ay tahay xalaal dhalay, welibana wax walba oo ku saabsan gabadhan oo ceebta loo sameynayo ay tahay waxba kama jiraan. Waxaa jira dad ku sugan halkaasi oo sheegaya in gabadhan la doonayo in la sumcad dilo oo uusan jirin wax muuqaal qarxis ah oo gabadhan saacadaha ama maalmaha soo socda la doonayo in la baahiyo. Sidaa daraaddeed gabadhan waxaa la sheegay in wiilal ku sugan dalka Malaysia inay arrintani ka shaqaynayaan. Waxay doonayaan gabadhan oo dadku ay aad u jecel yihiin, dhaqankeeda oo aad u wanaagsan yahay, afgaaban, asturan, inay dhaqankeeda iyo sidoo kale sida ay u dhaqmayso markaad eegto iyo fiicnaanteeda in ay u quuri waayeen, inay doonayaan in gabadhan ay ka baahiyaan warar been abuura oo aysan waxba ka jirin. Waxaa jira xogo rasmiya oo aan helayno oo sheegaya in Saamiya ay aad kaga xumaatay arrintan, welibana xitaa warar qaarkood ay sheegayaan inay ilmaysay, welibana ay la yaabtay dadkan Soomaaliyeed ee la rabay inay gabdhaha xaq dhowraan, welibana sharaftooda ay ilaaliyaan, inay hadda shaqo weyn ay ka dhigteen amba ay waqti gelinayaan sida ay gabdhaha warar been abuura amba waxba kama jiraana ay sumcaddooda ugu dili lahaayeen. Gabadhan aad ayay kaga xumaatay waxaa socda. Dadku waxay doonayaan inay sameeyaan dhaqamada socda iyo sidoo kale sida la doonayo in dadka lagu suurad xumeeyo. Sidaa daraaddeed wararku marka way iska cad yihiin oo gabadhan ma jirto wax muuqaal oo laga hayo, waana gabar runtii dhaqamadeedu ay aad u wanaagsan yihiin oo aan waxyaabahaas oo kale ah ku saqajaamin, inkastuu qofku bini'aadam uu yahay oo qaladaad uu geli karo oo wax walba ay ka dhici karaan, wax fudud ay hadhowti culays ku noqon karaan. Laakiin sidaad ogtihiin gabadhan waxaa la sheegay inay guur hore usoo martay oo nin ay soo guursatay, inkastoo guurkaasi la sheegay inuu si aan wanaagsanayn ku burburay. Haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin muuqaalkaasi ninkii hore ee furay ama ay kala tageen ayaa ka haya, laakiin ma jirto wax caddeyn oo arrintaasi loo hayo oo la xaqiijin karo oo run iyo been waxa ay tahayba. Laakiin waxaa xaqiiq ah in gabadhan aysan wax ceeba lahayn oo ay tahay gabar sharfan Oo dadku waxay ka sheegayaan ay been abuur tahay. Sidoo kale waxaad ogtihiin inuu ka hadla arrintan dad kala duwanna ay runtii soo qaateen Asad Xajiyow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Asad waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah inuu aad ula yaaban yahay dhaqamada iyo waxa ka socda dalka Malaysia, oo uu sheegay in Team 27 dhiig xitaa uu u daatay, welibana ay tahay wax laga yaqyaqsado markaad fiiriso waxyaabaha uu ka maqlayo dalka Malaysia. Waxa uu yidhi dadkan arrimahan wada waxa ay ka hor istaagayaan amba ay diidan yihiin gabdhaha iyo wiilasha horumarka sameynaya ee ku socda waddada halka milyan dadaal ku bixiyey, intaas ayay ka xun yihiin, welibana aysan ku faraxsanayn. Sidaa daraaddeed waxa ay ka faafinayaan wax aanan wanaagsanayn iyo sidoo kale dhaqamo been abuur ah, iyo sidoo kale in ay u sameeyaan dadkana ay ka hor keenaan iyaga oo wax aanan jirin dadka ku tilmaamaya. Asad Xajiyow isagoo caraysan ayaa runtaasi ka hadlay sida ka muuqatay, wuxuuna yidhi si deg deg ah ayaan dalka Maleesiya ugu soo laaban doonaa, waxaana halkaasi kasii wadi doonaa howlahaynii. Gabdhaha Team 27 sida Saamiye iyo sidoo kale gabdhaha kale ee saaxiibada la ah, maalmihii lasoo dhaafay intuu Asad uu maqnaa sidii hore ma ahan horta isku xirnaantoodii iyo sidoo kale guud ahaan Team 27 markaad fiiriso. Sidoo kale waxaa ka abuurmay dalka Malaysia kala furfuran iyo sidoo kale in ay tiimamka amba dadku ay kala tagaan. Tusaale ahaan Saamiye sidoo kale tiimka kale ee ka agdhow ee Kooko waa Kiki ay qayb ka tahay, iyo sidoo kale Ladan Cidi iyo sidoo kale asxaabta kale, kuwaasi oo kooban waxaa la sheegay inay tiimka weli ku dambeeyaan, iyo sidoo kale hablo kale iyo wiilal kale oo cusub. Laakiin waxaa jira tiimka dadka go'ay oo gaar noqday, tusaale ahaan Amiire Qurux gabadha la yidhaahdo iyo sidoo kale Kinga Cayda, waxaa la sheegay inay gooni noqdeen, balse waxay aad ugu dhow yihiin iyaga Adna iyo sidoo kale Saxaaf. Laba tiim ayay kala noqdeen sida ka muuqata markaad eegto sida maalmihii ugu dambeeyey ay u dhaqmayeen iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka imaanaya iyo weliba jawiga siduu uu yahay oo qof walba uu dareemi karo. Laakiin iyagu ma aysan soo bandhigin xumaanta ay isku hayaan iyo sidoo kale wixii laisku qabtay, oo qof waliba waa u aamusay, waa una ka madax dadbaday, shaqadiisa ayuuna hore u wataa. Marka ma aysan isla soo fadhiisan oo ay barnaamijyo ma jiraan ama brograamyo hore lagu yaqaanay inay isla qabtaan, ma aysan iska soo ag muuqan. Laakiin qof waliba haddii la isfahmi waayey howshiisa ayuu hore u watay oo qof waliba dantiisa ayuu raacday. Dadka ayaa marka waxay wada wadaan inay dadkan iska hor keenaan amba ay colaad ka dhex abuuraan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay arrintan iyo culaysadan waxa ay soo baxeen oo ku saabsan in Saamiya la yidhaahdo muuqaal ayaa laga hayaa. Sidoo kale waxaa jira xitaa in la yidhi Sundus muuqaal ayaa laga hayaa iyada laftigeedu. Sida wararku sheegayaan ilaa iyo hadda inta muuqaaladaasi bannaanka laga keeni karo amba la arki karo ma jirto wax sax ah oo ku saabsan in muuqaal gabdhahan laga hayo. Laakiin xaaladahan oo kale waxaa la aaminsan yahay inay soo ifbaxeen amba wararkan ee been abuurka ah iyo sidoo kale xaaladaha guud Jabra marka uu tegay dalka Malaysia, oo la sheegay ninkan inuu yahay nin dhalinyaro ah oo inta ugu badan magaalooyinka uu tago xasraad ka abuura. Sidaa daraaddeed way la yaaban yihiin xitaa dalka Malaysia dadka jooga dhaqamada wiilkan da'da yar ee dhalinyarada ah ee TikTok-ga caanka ka ah, waxyaabaha uu sameynayo iyo sidoo kale sida uu doonayo inuu tashwiish kaga dhex abuuro dadkii ku sugnaa Malaysia. Marka arrimahaas sidaas ay yihiin, waxaan filayaa inaad hadda si fiican kaga bogoteen oo aad ogaateen inay waxba kama jiraan yihiin waxyaabaha la tabinayo oo yihiin waxyaaba fiis raadis ah. Marka muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.